Nasra waa dhammays, dheeman iyo luul, wana dheelitiran, dhaliilaan lahayn. Saqda dhexe hurdada Nasra lay tusaa, saqda dhexe hurdada Nasra lay tusaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Part one wuxuu noo marayay, uu ku dhammaaday isagoo la hagaajinayo qolka fadhiga. Part two wuxuu nooga bilaabanayaa qeybtan. Maalintan waxaa ka imaaday suuqa electronicska, waxaa soo iibiyey TV-ga, cookerka iyo fridgeka ama talaajada. So markaa suuqa aadaya ma duubin. Markii aa kasoo laabtay oo alaabta la ii keenay oo gaariga laga dadejinaa, videogan idiin duubaya saa arkosiinbo, sababtoo ah TV-ga meeshiisa in la sameeyo waxay qaadatay 3 days. So ani ma kor fadhinin, mana yani ma kor joogin. Waxaa is dhahay iska soo dhadhameyso howlahaaga, alaabaha kale kuu dhidhiman doon oo ugu horeeya TV-ga, maadaama meesha lagu xiri lahaa la diyaariyey. Hadda qolka fadhiga qeybtii waa la dhisay oo TV-ga waxawaaye in TV-ga la xiro keliyaa dhiman. Aniga marka wiilasha i weydiiyeen, waxay igu dhaheen, "Noo sheeg meesha lagugu aadinayo, lagugu xiraayo." Ani marka meeshii aa dalbaday way cabirooyin. TV-ga aa soo iibiyey waxay cabirooyin qiyaastiisa, balaciisa iyo dhirirkiisa, si meesha saxda exactly uu ku aadami lahaa loogu aadiyo. Anina waxaa ka cabsanayay inuu meel ani aa rabin lagu aadiyo. Waxaa rabay, maadaama TV standka loo dhisay qaab oo laba color isku dhex darsana saa ujeediinbo, in oo maxaa la dhihi jiray meel oo middle camal uu ku aado oo si fiican qurux ugu soo baxo. Okay, cabirkii saxda hee qaadeen waa isla aragnay. Waxaa meeshaan joogno anii cousinteeda Faa-izo oo hore aa idinkugu soo sheegay, qofka inta ugu badan iyo caawinaya ahayd. Ani ayadaa meeshaan warku wadno, ma fahanteen saaxiib? Marka saa ujeediin, meeshaa weli shaqo ka socotaa. Meeshaan shaqadeeda waxaa ku dhahay shaqo dheeray ahayd, see meesha u yareed iyo maxaa la dhihi jiray shaqada gasha maba islahabo. Videogan video ka horey haddaa xasuustiin, derbiga waxaa idin dhaha wuu kala dheeraa, meel yaroo wuxuu lahaa oo soo baxsan derbiga. Soo way simeen, derbiga dhan waa la buuxiyey, alwaaxa lagu buuxiyey. Kadibna waxaa lagu dhejiyey bahalkaas aa ujeediin oo colorka oo maxaa la dhihi jiray beige beigeka camal ah. And then qeybtanna waxaa laga dhigay brown. Designka ani aa dalbadayna, maxaa la dhihi jiray, coloradii ugu dhawaa oo suuqa yaalay waaye. Waa la iisoo diray colorada Isan Interior Design. Mar kale intaa oga mahadcelinaha sida la ii qanciyey. Waa la iisoo diray colorada, waxaa lagu dhahay colorada aa dalbatay exactly ma yaalaan suuqa sawirka aa soo dirsatay, soo coloradana u dhow, kee rabtaa? Marka anaa marka calaameystay oo xushtay, kadibna sidiyaa maxaa la dhihi jiray la iigu sameeyey labadii coloraa dalbade. Maalinka horetan waa idinka hilmaamay, tiimka meeshaan ii hagaajinaya Isan Interior Design kaliya ma sameeyaan TV standiyada, waxay sameeyaan dadka jibsiga guryaha loo gelinaya. Ani jibsi waxaas maanan gashanin, kor darbiga jibsi maanan gelinin, bas TV stand kale samaystay iyo meesha daaha hadaa xasuustiin oo videoga hore aa idinku tusay. Marka maxaa la dhihi jiray, labadaasna way sameeyaan hadaa u baahantihiin. Corridoryada way sameeyaan xitaa. Ani xataa corridor waa la ii sameeyey guys, waa idin tusi doonaa videogana ku dhex arki doontiin. Qeybtan layda la ii geliyay ama nala la ii geliyay, shelves yaraa ku xirta oo saddex xabe ah. Waxaa ugu talagalay inaa awardiskeyga saarto, ma fahanteen? Awardiskeyga inkastoo hadda iga maqan yahay. Aniiba is meeshaan cabaar markaa shaqo fiican qabano bahaga isiinuna, ma fahanteen? Wow, we did something good aa taaganahane. Maxaa la dhihi jiray, haddana TV-gaa la xirooyaa meeshiisi. Ugu dambeyn waa la dhameeyey TV-gii, waa la xiray, waa la dhejiyey. Kadib nimanka way iga kala tageen iyo tiimkii uu ka socday Isan Interior Design. Waxaa lagu dhaha, "Abaa, iska hagaajiya gurigan, wasaqda adaa kaaga tagnay." And then waa saana u fiiriyay, ani madaxa i xanuunay wasaq tiro badan markaa arka, ani madaxa igu xanuunayo. Waxaa taagana, "Bismillah, maxaa waa meeshaan wasaqda badan?" Naaga u wacay anti eh. Kadib waxaa ku dhahay, "Walaalay, kaale ku duceeyay, iga hagaaji meeshaan." Kadib iidaa hagaajinayso guryaha dhan eena nadiifinaysa. Guys, waxaa kaloo jirtay In aysan Interior Design ah ka dalbaday corridor inay ii hagaajiyaan. Corridorka waxaa waaye dhexdheerta ama luuqa dheer ee qolalka u dhexeeyo. Labadan sawir ee meesha yaalo, midna waa mid kale ii sameeyey, kan blackga iyo cadaanka ah mid kale ii sameeyey waaye. Kan cadeyska ahna waa sawirka ani a u dhiibay, aa dhahay naqshadan camal aa rabaa in dhexdheerta la iigu dhiso. Kan oo cadeyska ah waxaa kasoo degsaday Pinterestiga. Qol hurde ah waaye, saa dabcan ujeediin. Ani laakiin qol hurde ma u rabin, corridorka u rabay. Ilmaha rabay inaa u sameysto si markii ay baxayaan, iskuulka aadayaan iyo dugsiga, ee barfuum ugu marsadaan, saliida ugu marsadaan, madaxa ugu shanleystaan iyo iskugu fiiriyaan, yacni labiskooda ay isku arkaan, maadaama irida laga baxaya agteeda ay tahay. So corridorkaasna aysan Interior Design ii hagaajiyeen. Saa hore idinkugu sheegay, TVyada, corridoryada iyo jibsiga oo qolo kala gelina kulli way sameeyaan. Nambarkoodana hoosa idinsoo dhigaa haddii muuqaalkii hore iidan hore uga soo daawan ama iidan ku arkin. Markaan marka la dhisayo corridorka ama la dejinayo darbiga, ani waa ka maqnaa, suuqa ku maqnaa, sababto ama hadna shaqo walboo la qabanayo ma kor taagnaan kari. So iyadoo la dhameeyey yaa imaada, shaqadiisa la qabtay, paneliski dhan la dhejiyey. Black waa paneliska, miraayadana waa taasaa, miraayad yaroo dhuuban waaye. Armaajo, qaanad yaroo furaha iyo waxaas la sasaartan waa u sameeyey. So asagoo la nadiifinayo, la dhameeyo, ninkii nadiifinayo u imaaday. Clipkan yarkaa marka idinkaga qabtay waa kaasaa. Dhexdheerta saasuu ugu aadan yahay. Markaad naagta ayada iyo xaaqooso, corridorka saasuu u muuqdaa. Qaanada sirta furaha iyo barfuumka ilmaha inaa u gelgeliyo iyo furaha guriga iyo la geliya ugu talagale, ilmahana ay isku fiifiiriyaan markii ay baxayaan, ma fahanteen? Okay, weli waxaa socota nadaafada guriga. Qolka fadhiga meesha ugu wasaqda badanoo noqday, sababtoo ah shaqo badanaa lagu qabtay. Saa ogeedeenbo, 3 days aa lagu shaqeynayay oo hool laga hayo, marna la dejinayay, marna la hagaajinayay darbiga oo, maxaa la dhihi jiray, isheeg, daaha korkiisa loo sameynayo jibsi yar oo lagu daboolayo light, maadaama aa rabay in la iigeliyo daaha hoostiisa inuu nal kasoo dhexbaxo. So daaqad dhan waxay noqotay wada bus iyo wada, maxaa la jira, boor. So naagta waxaa ku dhahey, antida ii nadiifi daaqadaha dhan, ii nadiifiyaa ku dhahay. Cidaana maasha Allah, waxaa ku dhahay kii nadiifis ahaa gacana uu taagay, ma fahanteen? Dad ku gaara ma jirto inta wadan aa arkayay. Wax nadiifiska khataray ku yihiin, ilaa darbiyada meel walbay tirtirayaan. Marka wax nadiifiya la dhaho, badankood say u badan yihiin. Way jiraan qaar oo fiicneen inta arkay, laakiin say u badan yihiin. So qolka fadhiga si fiican u dhaqaa ku dhahay. Waa ujeediin, biyo ku shushubtay dhulka dhan. Waa la nadiifinayaa, sababto ah waxaa laga yaabaa maalinta maalinta ku xigto ama maalinta kusii xigto in fadhiga la keeno. So waxaa rabay qolka asoo nadiif ah in fadhiga la keeno, saas darteed halasii nadiifiyaa dhahay. And then sidii ku nadiifsanaagta. Ani muuqaalkana intaa ku joojiyey, nadiifintiisii, wixiisii iyo dhamaystirkiisa iyo markii la qaqalajina ima sii duubin, shaqo kalaa iska heystay. Maalintan isla waxaa waaye maalinta oo alaabta, maxaa la dhihi jiray, electronicska la keenay le videogan duubay. Markii lasoo xareeyay cookerka oo laga bixiyey baakada, horta maxaa igu dhacday? Meeshii wuu ku dhex cararay. Horta markii guri la hagaajinayo zaaid ay u dhib badan tahay. Wax walba yani perfect makuu noqonaya, wax walbo 10 10 ma noqonayaan, wax lee qab isisi kaa noqonaya sometimes, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa sabar aa loo baahan yahay. Hadda cookerkan waa soo iibiyey, waa lasoo qaaday, gurigaa la keenay, meeshii wuuba ku yaraadabo. Ana markaa suuqa joogo waxaa isdhahayay wuu kuula ekaan doonaa. So space badanaa ka banaanaatay, sababtoo ah meesha spaceka ay u baneeyeen in cookerka la geliyo dadka oo guriga iska leh iyo cookerkeyga ma islaho, meesha spaceka weyn. Anagana maadaama family oo kooban aanan, family yar aanahna, cooker zaaid weyn ma soo qaadanin. Waxaa iska soo qaatay mid oo dhexdhexaad ah. Bacdeen meeshuu ku yaraade, waxay noqotay inaa celiyo. Marka kan waa celin doonaa. Marka meeshaan saan arkay kadib, video markaa duub kadib, waxaa dhaha waa iska celinaya ani kan cookerka. Saasuu meesha ugu dhex cararay. Haddana marka waxaa baakad laga bixinoyaa fridgeka ama talaagada, baakadiyaa laga siibaya. Asagana hal meel aa kasoo wada iibiyey, talaagada iyo TV-ga iyo cookerka hal meel ay ka dhan wada ahaayeen. Waxaa ku dhahay meeshaan wareega idile, meel toonka la dhahayaa aado oo Xamarweyne laga aqoonin, reer Nairobi way kasayaane. Markii beec noqotana, guys, mar walbo Muqdisho iyo Nairobi, I think wax walbo electronics iyo waxyaabahaas badanka Nairobi xoogaa qiimaheeda yara sareeyaa, saasaa dareemaye. Mana ahayn electronicska bas, xitaa walaahi maacuunta saasay ahayd. Inta aa arkay Nairobi waxyaaba badanay ku qaalisan tahay markii la barbar dhigayo Muqdisho ama Xamar.
Nairobi aa ka yara qaalisan alaabaha. Maalintan maxaa waay haddana maalin kaleeto muuqaalkan aa duubayo, waxaa soo aaday shirkadda joodarayaasha. Joodarayaala soo doona maalintan. Waxaa ku dhahay suuqa ma dhamaado igu noqday, maalinba meela aadaye. So maalintan maalinta waxay ahayd joodariyaal oo tayo leh oo fiican ah ciyaalka u rabay, qolalka dhan, sariirta hurdada, yani qolka oo jiifka iyo ilmaha. So kuwaana fifiirineynay isbuunyaal oo waxay haayeen kala duduwan, like midhaa 10 oo different ay kala ahaayeen umaleynaya oo kala duwan. Mid soft, mid jileeciya ka badatay, mid moolo moolaha ku jirto. Moolada maxay ahayd wixii lagu dhahaa English? Waa iloobe. Mid moolaha ku jirto, biraa ku jirto joodariyaasha qaar, qaarna wada suuf leh waaye. Ana barkintaana ka hel, barkin oo waxay ahayd loogu talagalay dadka qoor xanuunta qabo oo qabo zaaid aa oga hele. Waxaa taagana ama meeshaan ku seexdaa barkintan waa ku heystaa. Weligay ma arkin barkin saa raaxa raaxo ee, ma fahanteen? Iyada dhan waxaa ku dhex jiro waxsas qoorta markaa saartid oo kusii seexa ku qabanayso. Hadda markaan joodarigan aa rabay inaa tijaabiyo, waxaa dha culeyskiisa fiirinaa. Saan haddaa u qaaday, subxaan Allah, waxaas dhehaysaa bir maa lagu soo guray, culeyskii ka bata waa iska dhigay. Kuwan kale fiifiirinayay, way kala qiimo sareeyaan. Marka joodariyaasha way kala qaalisan yihiin, midba midkuu kasii qaalisan yahay it means wuu kasii fiican yahay. Markii dambe ani kuwa normal iska qaatay oo markaas lacagtii aan watay ama budgetka aa ugu talagalay ii goonayo. Teeda kale waxayba iska soo jareen bicidaan. Markaa u tegay shirkadan oo joodariyaasha ka doontay, waxay dhaheen anaga joodariyaasheena waa dalab, waa maba diyaarsano lagulahaa, waa lagu sameynaa, 3 beriyaa sugay. Haye, lacagta iska soo shubo. Marka waa kasoo tegay, waxaan dhahay okay, 3 days iska suganaa. Kadib waa soo baxay. Maalintaa maalin kale waa haddana muuqaalka meeqa maalina duubaya, bismillaah, hadda le gadaal cod idinkaga saarooyaa. Maalintan haddana waxaa soo aaday suuqa maacuunta. Suuqa maacuun oo Bakaaro u eg aa imaadaa ku dhahay, laakiin maacuuntiisa qaali, Bakaaraha raqiisan. Yaa qeybta maacuunta reer Muqdisho ugu fiican. Aniga barbardhig ayaantaan waxaa dhoyaa waxaan Xamar intaasuu ka yahay, Kenya intaanuu ka joogahay, wax walba isbarbardhigoya. Suuqa maacuunta waxaa ku raganaa dukaan oo lagu gado decorationka. Dukaankiyaa soo galay, waxaa ka qaadanayaa qolka fadhiga miiskiisa waxyaaba ugu talagalay inaa saarto iyo shumacyaal iyo waxyaabahaas decoration. Ani aragti naga dhexeysa meeshaana decoration ku arki waa waxaa taaganahay sug decorationkana qaadanaya. Naagta maacuunta usoo baxda ma ihi, decorationkana mar walba wuu kasii qaalisanya maacuunta ogtiin alaha yariiska ah. Waxaa ku dhahay aa iska soo qaat, wax badana sii rarabay, laakiin waxaas dhe iska dhaaf, maxaa la dhihi jiray, mar kaleeta usoo laabanaysaa, hal mar ma wada dhameyn kartide. Xitaa alaabta maacuunta hal maalin waa ku dhameyn waaye, 2 maalin usoo kala laabtay. Maalintan videogan hadda aad daawanaysiin waxay ahayd maalinta part one, qeybta koowaad alaabta aa gadayay. Qeybo badanaa ii dhinaa alaabta inta oo mainka ahaa maalintan gaday. Maalinta labaadna waa diba oga soo laabtay, inkastoo maalintaas aanan duubin. Markaan waxaa waaye kartoonka alaabtii aa la xirxiroyaa. Packagingka maasha Allah si fiicanay ugu fiican yihiin cidaan. Waxyaabaha aa kaga helay kamid tahay sida wax u xirxirayaan. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, weelish dhana meeshas lagu guray, waa la baakgareeyey, kadibna kartoonkii sharooteenooyin. Wax yar kadibna waxaa waaye xamaaliya ii imaanayo oo qaadayo oo banaanka ii geenayo si markaas oo taksiga ilaa taksigu ii geenaya ninka xamaaliga, kadibna taksiga saas meeshaas kasii qaadi doono. So alaabta laba dukaanaa ka kala gata maacuunta. Dukaankii labaad waa haddana imaaday, ayagana way ii xirxireen kartoomada. Waa kana isagana isagoo la xirxiray oo si fiican loo sharooteeyey. Kadibna taksigaasas lagu geeyey labadii kartoon, laba kartoon alaab soo qaaday. Waxaa imaaday suuqa maalintan haddana, another day, waa maalin kale. Waxaa imaaday suuqa lagu gado go' sariirayaasha iyo duvetka, bustayaasha, maxaa la dhihi jiray, la hubsado, sababtoo ah Kenya qabowba waa ogtihiin, Nairobi ma aha Soomaaliya camal, ma fahanteen? Soomaaliya busto dhan lama hubsado, laakiin waxaa waaye Nairobi waxaa waaye qasab busta la-aan ma la joogi karo. So bustayaala loo baahan yahay, weliba bustayaal badan. Bustayaashii iyo go' sariirayaa kasoo dhamaaday. Haddana waxaa soo aaday suuq kaleeto oo lagu iibiyo, maxaa la dhihi jiray, roogaga ama kaarbadiyada. Kaarbadiyaashiyaa soo doonay meeshaan.
Waxaa ka fiirsanayaa kaarbadiyo fiican, ma fahanteen? Weliba noocyaasha ani aarabe aniga tookadan igama haynin carpet oo sharaxaad leh dhan ma rabin. Waxaa u baahnaa inaa iibsado carpet plain ah. Hadda special noocyaashan ani ii duubayo camal aa rabe. Ugu dambeyn saa u wareegaa, markii dambe waxaa imaaday dukaan la dhahayo Ashraf Carpets. Ashraf, maasha Allah, ciwaan waxay leeyihiin TikTok. TikTokgayga kusoo mention garayn doonaa insha Allah. Ikan si fiican iisoo dhaweyn, maasha Allah. Waa ka helay qiimahooda iyo carpetyada ay haayeen, tayadooda. Ugu dambeynna carpetkaas hadda la laalaabo aa ujeediin aa qaatay, waana latestiga carpetyada oo hadda latestiga oo yani ugu dambeeyo oo hadda socday ahaayeen, mafahanteen? Midkan hadda ninka fanaanada buluuga wato, midkan hadda uu haayo aa rabay inaa laba xaba ka qaato, naqshadaana ka helay, laakiin waa la waayay mid u eg. Anigan waxaa rabay laba xaba isku eg inaan qaato, qadada iyo waxaa u rabay fadhiga. Miiska oo diningkana mid inaa hoos dhigaa rabay, midna waxaa u rabay inaa ag dhigo soofaha kursiga oo fadhiga, laakiin waa waaye. Marka kan hadda la laabooyo oo hadda ay laabooyin aa ujeedin aa laba xaba isku eg la iiga helay. Marka kadibna waxaa dhahay kaasaas ka qaadanaya, waa ujeediin midkan hadeertaan ee duuduubooyin. So ani waxaa iigu muhiimsaneed waxay ahayd laba xaba isku eg, laakiin saasay tahay hadeertaan waxaa sameeyey khiyaano kalaa sameeyey. Marka guriga keena gadaala ku ogaan doontii waxa aa sameeyey insha Allah. Laakiin laba xaba isku egaa soo qaatay oo noocyaashaas ah. Dukaankaasaan kasoo gatay, ciwaankoodana TikTokgeyga kasoo mention gareyn doona, aa ka arki doonta insha Allah. Ciwaan TikTok weynay leeyihiin, maasha Allah. Wiilal fiican iyo joogeen iyo gabdho. Waana ka helay alaabtooda intii aa wareegaya. Yani waxaa ka hadlaa tayada, sababto ayagoo wix isku eg ay haddana kala tayo fiican yihiin, wadamadan way ku kala duwan yihiin. Isay ii sheegeen carpetyadooda Turkish waaye, alaabta Turkishkan mar walba taya leedahay. So carpetkan yarka hadda aa ujeediin oo pinkiga ah, Manaala qolkeeda u qaaday, sababtoo ah Manaal waxaa u dalbay alaab oo pink pink ku jiro. So waxaa rabaa carpetkaas inaa ugu match gareeyo. Marka carpet kasoo dhamaaday, another day haddana maalin kale muuqaalkan duubooya, waxaa imaaday suuqa daahyada. Meeshaan wax wax isleh ma jiraan ku dhahay, wax walba meel gooniya u raadsanay, ma fahanteen? Rooga gooniya u raadsanay, meel yani dukaamo gooni waaye. Daahyada waxaa waaye dukaamo gooni eh, meel walba wax gooni. Saa wareegaa wareegaa, daahyaasha meeshaan qaaliya ka yihiin. An waxaa taaganaya mar walba markii wax qiimo la ii sheego, alla bismillah, Soomaaliya raqiisan. Soomaaliya maxaa usoo tagtay marka daradaada Nasro? Walaa wax walba Soomaaliya ku raqiisan, daahiyada xataa Soomaaliya ku raqiisan 100%. Kadib guriga hadda imaaday, bustayaashii iyo carpetyada aa soo gadgaday. Ha guys, waa idinka iloobay carpetyo oo waxaa jireen ilmaha usoo gado sharaxaad leh qolka martida agjil, qolka martida dhihin, qolkaas ayeedaya maxaa la dhihi jiray ii degaysa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qolka ayeeyo hal carpet usoo gaday, qolka oo maxaa la dhihi jiray ilmaha wiilashana hal carpet, qolka gabdhahana hal carpet, I mean qolka Manaal. Carpetyadaas marka sharxaaday leeyihiin kan, laakiin fadhiga aa usoo gatay plain uu yahay, ma fahanteen? Iyo qolka hurdada, qolka oo jiifka iyo qolka fadhiga, carpetyadooda waxaa waaye plain, yani sharaxaad iyo wax dhan malaha. So hadda kuwa aa soo bixbixinayo waxaa waaye aa suuqa ka keenay kuwii oo sharaxaada lahaa waa, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadda xabadkan oo gacanta aa ku haayo aan kala furooyo, waxaa waaye qolka oo wiilasha kaa usoo gada waaye. Insha Allah markii la dhigana waxaa rajeynaya inuu qurux kusoo bixi doono. 3 days kadib waxaa la keenay, maalin kale muuqaalkan duuboyaa, joodariyaashii aa dalbaday oo shirkadda aa ka dalbaday ay dhaheen 3 days aa sugaysaa. Kadibna adresskaygi waxayga maalinkii iga soo qoreen oo guriga ayakaa imaadeen oo waxaa lasoo dejinayaa joodariyaashii aa dalbaday ay keeneen. Bismillaah, joodariyaasha waxaa ku dhahay u culus yihiin, anagaa yaabnay, ma fahanteen? Qaar kamid xataa midka weyn oo kaleeto iyo wiishka waxaa lewaba geli waayabo, jaranjartaa lasoo saaray. So kuwa yaryaraana caadi, kuwa yaryaraa way duuduubnaayeen actually, say u duuduubnaayeen hadda idin tusaa. Waa kaasaa kuwa ilmaha dhan joodariyaashooda sasay u duuduubnaayeen. Ani waaya waxaa maa joodari eh oo saan u duuduuban aa taagana, weligay ma arkin joodari saan u duuduuban, mogtiin. Wabacdeyn ninka waxaa ku dhahay hal xab ii fur itusi bal joodar miyaa horta waxaan ma hubta aa taaganaa. Marka saana joodariyaasha ileen loo duuduubaa, loo yaryareeyaa, bismillah. Marka sharoota le ku xirxiran, marka sharootadii iyo wax laga furfuro dhudhub ayay ka dhan, markii wixii laga furfuro hal mar oo la kala bixiyo, hawo yar ee gasho, waaba kala baxayba joodarigii dhan wuu iskala bixi, joodari weyn uu noqdo. Waa kaas hadda asoo ninka furooyo, hal xaba bes uu ii furay. Kadibna waxaa dhahay kuwa kale anaa iska furfurnaayo, thank you, iska bax walaal. Waa kaasa hadda videogaas idinkaga duubay, joodariyaashana waa la keenay.
Jikada imaanay, alaabtii aan shalayoo kale soo adeegnay waaye. Maxaa la dhihi jira, maacuunta meel laiska dhigay. Habeenka adoo daalamka suuqa imaad, wax kale masii sameyn karto. Soo next day waaye. Haay, ataaganaya asxaabta kaamirada waxaa tusaya Faiso. Faiso mar walba wax duwa, waxaa dhahaa kaala asxaabta salaan, xoog aa idinku salaansiiyaa maalin walbo. Soo labadii kartoon alaabta ah keena maalintaas oo weliba qeybta koowaad ahayd. Ani maacuun zaaid aa u jeclahay, waana shaqadeeda dee, waa ogtihiin, cunto iyo maacuun meel ma ku kala harayaan. Maadaama cunto aa jeclahay, soo weelashan waa jeclahay, weelba weelku ka qurux badan yahaa jeclahay. Walaahi hadda ciila ahaay guys, gurigeyga Muqdisho waxaa haystaa maacuun, like hadaa maacuuntaas aa tacbay dahab ku tacban lahaa, maanta wax badan oo ii tari lahaa. Hadda waxaa ka fikiroyaa saa maacuuntaas usoo qaadan kartaa, Nasro. Diyaarad ma lasoo saari karo, wax jajabaayo waaye. An ma aqaani, dhulka ma lasoo marin karo, waqti badanay qaadanay. Like maacuuntaasna zaaida u rabaa, xitaa alaab arooskeyga ku jirto xasuus ii eh, ma fahanteen? Alaab maacuun badan badan badanaa Muqdisho ii taala. Hal sanduuq oo weyni hooyaday sanduuq ii keenta, weyninka ka batay ee alaabteeda dhan ku jiraan. So alaabta maacuunta zaaida u jeclahay. Weligay lacag markay soo gasho, Xamar markaa jooga, maacuunaa gadi jira. Walaa waa xasuustaa, sometimes ayuutaa aa qaadan jiray lacag ayuuto, lacagta ayuutadiisa usii wada. Waxaa ku dhahay maacuun le aa kusoo gadi jiray, 300, $400 waxaa uga soo bixi jiray maacuun. Ma fahanteen? Waa dee guri maacuun taalo waaya ka hadlooya. Haddana saa maacuun u jecla, obsessed ah ku ahaa. Haddaa lacagtaas ku gadan lahaa dahab, maanta wax badanoo ii tari lahaa. Caqligaas ma qabin maacuun markaa aa ka bixin jiray, yani waxaasoo lacag eh. Hadda markaas waa xasuusta, ciila ay qabto. Hadda awar idinku daalina, alaab maacuun ma ka dhargi, ani aada u jeclahay. Soo alaabtan hadda aa soo gaday way ila yartahay. Waxaa taaganahay qeybta koowaad le waaye, yani waxa muhiim kale soo gaday digsiyaal cuntada lagu kariyo, saxamo oo laba sad ah iyo bakeeriyaal iyo wax yarareeraa soo gaday, hal garaafo, wax adi ah koobanaa soo gaday. Soo waxaa dhahay mar kale u laabana, alaab badan ina iga dhidhineed aa dareemaye. Soo waxaa dhahay next day aa u laaban doonaa. Hadda marka qeybta koowaad aa soo gaday aa furfurooyaa alaabta wixii oo ugu muhiimsanaa. Markaas kartoonkiyaaba la silacaybo, ma fahanteen? Laba kartoonay ahaayeen, waa kala qaybsanay. Faaisana miday furfureysay, anina midaa furfuraayay. Saxamada sadad, laba sadaa soo gaday, sad cadaan iyo sad black oo madow ah. Waxaa taaganahay saddex sadyaal kale rabay oo sharxaad iyo wax laleh. Maadaama markaan, maxaa la dhihi jiray, aa rabay inaa suuqa dib ugu soo laabto, waqtigan igu sii dhamaad, waxaa is dhahay sadad kale waqti kaleeta iska soo doonanee, hadda labadan sad iskasii qaad. So hadda waxaa soo bibixinaysa ujeediin waa sadka cadcadaa oo ka kooban, I think, 32 xab muuha mase 24 xab, I think min lix xab uu ahaa, macalaa bakeeriyaal wataa. I think 32 xab inuu ahaa. Marka dadka oo videogayga daawanayo, haddii jiraan dad alaab soo rartay oo Muqdisho intay kasoo rarteen, alaab oo diyaarad lasoo saari karin, I mean, oo jajabeyso, please fikradiina ama iisoo sheega xal haduu jiro. Alaabteeda Muqdisho taalo, special maacuunta, waxyaabaha kale dhan waa kasoo tagoyaa. Soo guri cusub maadaama aa diyaarsaday maacuuntas, laakiin maka safri kari, qaab aa kusoo qaadan kara ii sheega oo ku keensan karo Nairobi iyadoo safe ii oo iga jajabin, sababto wax dhalay u badan yihiin. Haddaa xasuusatiin fiidiyoyaasheedii aad daawan jirteen, dadkii igu xirnaa 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor, alaaba waxaa ka dalban jira Dubai, maacuun ah waa la ii keeni jiray. Jina alaaba mar la iiga keenay. Markii Turki alaab aa ka dirsado maacuun ah oo dukaanka aa u diro, koox dhanaa ka reeban jira. Waxaas oo alaab ah Muqdisho iga yaalo. Marka see usoo qaadan karaa alaabtaas? Bal ila soo taliya, maanta taladiina u baahanahay. So setkan waa ujeediin, saas isku kor saarmaa, set quraac waaye. Qadan haddii la raxtaa waa laga dhigan karaa, laakiin koob oo wuxuu wataa shax ah. So sadadkiyaa marka furfuray, waxaa ku xareynaya hadda armaajooyinka. Weliba hadda waxaa isleeyahay xataa alaabtaas maacuuntaas haddii la keeno Muqdisho a kasoo qaado, xitaa muu maleyna inay deeqi doonto gurigan. Maybe store kaleeti, wax kaleeti inaa uraasado, because armaajooyinkan oo jikada hanta way kooban yihiin. Insha Allah one day way dhici doontaa anoo dream kitchenkeyga dhistay oo waxaa ku dhahay kan saddexdiisa ama afartiisa la eg, alaab nuuc walba ii taalo, ma fahanteen? Adduunyada ama nolosha waxaa waaye step by step, maalinba nuuc waaye, maalinba wej waaye, maalinba waxaa waaye meel wax cusub, yacni talaabo cusubaa la qaadaya, hal mar ma la wada gaaraya wax walbo. So alxamdulilah.
Mida kaleeto idinka hilmaama, guys, waxyaabaha Aysan Interior Design ay ii sameeyeen waxaa kamid ah wixii gadaal ay kasoo xasuusanayaa. Muujadin iftiinka kasoo baxooyo jikadeeda qeybta oo hoose, armaajada hoosteeda, inuu light ama nal ka iftiimayo. Aysan Interior Design ii sameeyeen, anaa ka dalbaday. Waxaa dhaha cuntada ama video markaa cunto ka qaadayo ama video ama sawir ka qaadanayo, iftiin fiicanaa jeclaa inaa haysto, light fiican. So nalkaas aa ka codsaday in la iigu dhajiyo, way ii sameeyeen iikana. Nalka guriga ugumaanan soo degin. So alaabtii maacuunta dhan waa xarxareeyey, waa kaba bixin kartoomada. Hadda waxaa soo gaaray qeybta yareeda decorationka yara soo gadgaday. Decorationka yarka aa soo gaday actually aad ma u badneen, intaan loo ahaa geedka shumaca la sursuro. Koobabkan waxay ka hareen alaabtii aa xarxareynayay. Labadan koob waxaa ugu talagala maajada inaa subaxdii ku cabo, maadaama aa zaaid maajo u jeclahay. Koobkan kale xataa familka ma loo soo gadiyaa, dad kale koobab gooniha loo soo gaday. Ani mar walba koob qaasaa jeclaha. Koobkaas kalena iced matcha ugu talagalay, kan kalena waxaa ugu talagalay hot matchada, matchada kulul iyo matchada qabow. Labadaas koob ugu kala talagalay. Kuwo kalena kusoo darsan doonaa, insha Allah, next time. Shumacyaal, shumacayaasha oo waxaa waaye fake ah, artificialka camal ah, oo inay daaran umaleynaysa, laakiin shumaca runta ah ahayn oo bateriga ku shaqeynayo. Geedkan asagan madooga waxaa usoo gatay qaadi iyo fargeedi iyo waxaa ku sawiran midi tiishka usoo talagalay. Kan waxaa ugu talagalay miiska qolka fadhiga inaa kor saarto oo ku sharaxdo. Geedkan kuulashan isagan waxaa ugu talagalay tusbaxa camal ee asagan qolka fadhiga. Buwaagaa rabaa inaa onlineka uga dalbado oo kor saarto haduu Ilaah idmo. Calendarkan asagan dateka, taariikhda inuu maxaa la jira oo yacni ku babadishto. Markaas isagana qolka fadhiga le aa usoo gaday. So alaabtan inta aa ujeediin lay ahaydba waxa dhan decorationkan aa soo gada halahan u ahaa. Waxyaaba badan aa iga dhiman. Suuqa maacuunta lagama helaynin, waxaa laga helaa mallasha seva is ii sheegta. So insha Allah mallasha ka dooni doonaa hadduu Ilaah idmo. Fiidiyoyaasha kale ku arki doontiin. Maacuunti waa kanaa. Marka maxaa la dhihi jiray, wixii dhan sadgareeyey. Sadka oo maacuunta idin sheegaya madmadowga ahaa waa kuwaasaa: lix saxan, lix saxan oo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa waaweynka, iyo lix baaquli oo kuwa shurbada lagu cabo waaye, iyo hal baaquli oo weyn oo midka fruitka iyo loogu talagalay, iyo kuwa cadcadna koray saaran yihiin sa arkosiin. Maxaa kaloo meeshan ku diyaariyey? Garaafo iyo maxaa la dhihi jiray koobabkeeda, tarmuus iyo koobabkiisa. Intaas meeshaas ku diyaariyey. Yusi waa ujeediin, aroos aroos camal alaabta dhan way ka kooban tahay. Anina wax badanaa bartay. Maalintan maxay ahayd? Maalintii xigtay waxaa la keenay sariiraha ilmaha. Soo videoga ugu dheeraaday, part 3 wuxuu nooga bilaaban doontaa insha Allah sariiraha ilmaha ayagoo la xiraayo iyo qolka ilmahaasay kusoo baxeen. Waxaa ku arki doontiin part 3 insha Allah. Waxaa rajeynayaa videoga inaynu ka cajisin inta aad daawanayseen. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada aad daawateen. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawina. Waxaa inoo balan ah part 3 iyo next video hal maalin kadib aa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin commentayaashiina quruxda badan iyo ducooyinka iisoo qorteen. Waa arkay, waa idin jeclahay, waana ku mahadsantihiin ducooyinka aa mar walba iisoo duceysaan. Commentiyada quruxda badana iisoo qortaan waxay ii tahay dhiirigelin iyo farxad. Jazaaka Allah kheyr dhammaantiin. Ilaaha idinku xafido meel walba aad joogtaan, saaxiibyaal.